Ninkii Sharma Boy ahaa Canada u cararay.
Sharma Boy hadda uu raaxaysanaya, stresska waa ka baxay. Halkaanuu joogo, welcome. Maxaa meel Trump ida ceyrsanayo oo loo booteynayo oo qol aad ku xirantihiin oo ICE bannaan?
Sharma Boy oo Maraykanka iskaga cararay, iskana dhiiba Canada, xilli oo ku jira dadkii listiga Trump ku jiray ee loo celi rabay dalka Soomaaliya. Sharma waa akhliyasta, Canada u cararay. Xogta saxda ay kaa dabageli doonaa sababtoo Canada u cararay.
Sharma Boy, welcome to Canada.
Ayuub Kaarn hadda waa ii sheegay anaa iskale iyo Sharma Boy iyo Cadnaan Model.
Dhowaan baan derbiga ka soo booday. Weli si muuqaal ah inaan derbiga ka soo booday cidna uma sheegin, sir bay ahayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ciid mubaarak idin leh, maadaama maalintii labaad ciid ay tahay. Muuqaalka noo like garee, channelka subscribe saar, qaybta commentin muuqaalka wax kasoo dhax. Waayahay, haddaba dalka Maraykanka saa ognahay waxaa haysta nin cunsuri ah oo lagu magacaabo Donald Trump, ninkaasi oo qof walba oo derbi ka soo booday ama sharci darro ku yimaada waddankaasi celin raba.
Xaafida kaamirada ayaa ujeedaan reer Toronto bacdil iid, insha Allah, hadduu Alla idmo.
Haddaba fanaanka weynaa Sharma Boy ayaa iskaga cararay dalka Maraykanka, wuxuu iska dhiibay Canada. Haddaba sheekada ah show uu qabanayo waa xas been waaye. Sharma hadduu show Canada ku qabanayo, intaasuna Maraykan joogay maror ku qabanayo, laakiin daraamo waaye. Waxaa la diidan yahay qorshaha in la fahmo, showgan waa lagu dhex qariyay. Haddaba walaalkeen Sharma Boy horta Canada iska dhiiba, qaabkuu iskaga dhiiba horta, inkastoo aan ku taageersana taas, maxaa yeelay waddan aa og tahay in lagaa musaafurin rabo oo aad sharci darro ku yimaaday oo maxkamada kugu socoto oo waqti walba lagu celin karo, dee inaad ka tashid sidaa fiican. Go'aankan go'aan la mida CK yaa qaatay. CK isagoo la musaafurin ayuu baxay, isagoo dacwo u socoto oo dacwoon kara, iska rajeeya iska lahaa. Wuxuu dha intaa 50 geli lahaa waa iska noqonayaa. Waa sax, Sharma Boyne go'aankaas uu qaatay. Haddaba intaa kuu sheegin Sharma Boy waxa u fududay inuu Canada iska dhiibo, horta ila daawadato muuqaalka saa runta aa ogaataan.
Sharma Boy hadda uu raaxaysanaya, stresska waa ka baxay. Magaaladu jooga. Xalay baan ku dulqabtay makhaayad halkaana oo Majeerteen asagoo fadhiyo suqaar ka cunaya. Halkaanuu joogo, welcome. Maxaa meel Trump ida ceyrsanayo oo loo booteynayo oo qol aad ku xirantihiin oo ICE bannaanka idiin taagan tahay? What's the point? Maxaa ka dhex qabanaysaan? Dhalinyarada Maraykan joogta ee derbiga ka soo booday, ee qolalka ku xiran, ee garaabada iyo chicken burgerka loo qaadayo, oo aan bannaanka arkin, oo 5 bil qol ku xiran, there is no point waxaad qol ugu xirnaataan. Sida Sharma Boy oo kale soo tahriiba oo derbiga ka soo booda oo si qurux badan u soo tillaaba. Sharma Boy hadda waa raaxaysanaya. Dhowr saac ba, 4 saac buu soo lugeeyey, xuduuddu ka soo tillaabay. Waxaan u malaynaya dhinacaas Vancouver buu ka soo galay, maadaama uu Seattle joogay. Tartiib derbigu ka soo booda, waa yimid dalaq. Hadda waa joogaa, qaaraddan uu joogaa, waddan aan la istarxiilaynin, aan cidna guriga kuu soo gargaraacayn. ICE waxa la yidhahda Canada kama jirto.
Waaya, hadda waa xaqiiqsateen, isagana waa kana isagoo Canada jooga, waa daawo doonaa. Horta 100% 5 buu ku saxayaa go'aankan isaga ah. Waxaa leeyahay marka gabar meesha joogto oo Canadian ah oo Soomaali halkaasi wax badan joogto oo ku dhalatay ayuu la heshiiyey oo lacag yar u qariyo. Wuxuu dhahay guur beena ayaa jireena. Marka odayga process oo guur ku tegay, qof Maraykan jooga hadduu Canada aado, gabar citizen uu guursado meesha degan, yacni sharci waa la siinayaa. Sharma aqli loo waa marka, maasha Ilahay aqli ha u siyaadiyo. Go'aan fiican, geesinimo leh oo aad iyo aad u wanaagsan, noloshiisana badbaadinaysa u qaatee. Maxaa yeelay dadka derbi kabooda ah iyo dadka sharci darrada Maraykanka ku tegay habeenii maalin saana mataqaan loogu baqaa.
Sharma Boy, welcome to Canada.
Horta dad badan oo derbi kabooda aad bay runta uga walwalsan yihiin, laakiin qofka Soomaaliga ah derbi kasta ka soo boodee, marka dalka uu imaaday waa qof dowladda isu dhiibay marka koowaadba, waana qof ka yimid dal aan lagu laaban karin dhibaata ka jirto.
Dad saas lagu baqaayo markada oo Trump mataqaanaa saas u fiirinayo, mar walba qof celinayo, in laga cararo walaal waa sax. Sharma Boyna go'aankaas ku taageersanaha. Dadka kaleeto ee darbi ee kaboodkan waxaa dhihi lahaa katashta meeshaasi katashta. Iladaada bal iminka dadka darbi kabooda xaaladooda xilliga Trump uu doonayo inuu celiyo qaarkood oo la wareysanayo walwalka ay ku nool yihiin, saa cashar uga barat. Markaa nimsatiin qaybta commentiga muuqaalkan wax ka dhaha.
Sida ujeedaan, Aqalka Cad ee White House-ka ee Trump wuxuu soo dhigay sawirkaasuu soo dhigay iyo maqaalkaas yar ay soo dhigeen. Meesha waxaa ku qornaa waxay tahay: waxaa bilowday raafkii dadkii diyaaradaha lagu daabulayay ee dalka laga dhoofinayay, la musaafurinayay ayaa bilowday. Ballantii aa qaadnay waa fulinaynaa ayaa meesha ku qoran. Promise made, promise kept ayaa meesha ku qoran, saa ujeedaan. Sidoo kale hadal yaraa ku qoran oo ay dowladda Trump ay leedahay: waxaa fariin u direynaa dunida oo dhan in Ay ka taxadaraan arrinkan inuu jiro oo dadka sharcidada kusoo galanaya kulley la musaafurinayo. Fariintaasna kulley meeshaasay ku qoran tahay. Waayahay, Soomaali aad u tiro badan oo viisayaashii laga kansalay Kenya, Uganda, Tanzania, Ethiopia waa maqlay, sidoo kale Jabuuti xitaa waa maqlay, Masar waa maqlay. Soomaalida viisayaasha laga kansalay nasiib xumo aada isku soo taraya. Rajo maa jirto viisayaashaas la fasixi karo? Aniga ahaan, Soomaali Cowboy ahaan, anigoonan qareen ahayn oo khibradihii hore tiigsanayo, haddii mar viisa lagaa kansalo, Trumpana uu joogo, waa sida loo kansalay. Taas waxaa tusaale kaaga filan waagii hore markuu Trump soo rogay barnaamijka la dhihi jiray travel banka oo dhowr dal laga mamnuucay dalka Maraykanka inay soo galaan, Soomaaliya iyo Suudani ay ka mid ahaayeen. Soomaali visa uu ka qarxaya jirto oo xitaa tigidkoodii waxoodii dhan haystay, gurigay kusoo degi lahayn, wixii oo dhan diyaar uu ahaay, laakiin hadalkaas madaxweynaha executive orderka awgiis wixii looga kansalay. Tanna waa sidii oo kale. Marka Soomaalidaas sabri iyo iimaan Ilaaha idinka siiyo ayaa horta leenahay. Sidoo kale muuqaal ayaa ujeedaan halkan, muuqaalkaas ujeedaan waa muuqaal laga soo duubay Mexico. Diyaaradii mid ka mid ah diyaaradii ugu horreeyey ee military ee Maraykanka boqolaal qof dad ka daabushay, la musaafuriyey oo Mexico ka degtay ayaa kameradaas laga soo duubay aa ujeedaan. Waa dadkii Maraykankan joogay, iska shaqaysanayay, iska xamaalinayay, howsha iskaga jiray. Dadkan Mexicaankana ujeedaane waa waxay ka shaqeeyaan inta badan dhismooyinkay ka shaqeeyaan, constructionki waxaas. Waa la musaafiriyey. Waxaa kaloo igu maqaalo ah oo aan maqlay dowladda Trump inay la xiriirtay dhammaan safaaradaha dunida ee ku yaalo Washington DC, caasimadda dalka Maraykanka, oo ay ku jirto safaaradda dalkeena Soomaaliya. Waxyaabaha Trump uu ku amray safaaradahaas ayaa waxaa ka mid ahay in kala shaqeeyaan dowladda Trump sidii loo musaafurin lahay si nabadeed oo aan dhib iyo dhibaato iyo qaxar iyo waxba ahayn, dadka dalkooda dib loogu celin lahay. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo Biden markuu madaxweyne ahay, Biden asagoo weliba u janjeero dhanka qaxootiga iyo waxaas inuu yani aqbalo uu Trump camal ahayn. Saas ay tahay, waxaa ogaataan in ka badan 170,000 inaa maqlaa umaleyna lambarkaas aad u tiro badan Biden intuu joogay in la musaafuriyey. Magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka waaweyn ee dalkeena waxaa ka degay diyaarado. Waxaan ka hadlaynaa 2da sano, 3da sano hadda lasoo dhaafay, diyaarado Soomaali waday oo dhulkaas ka degay ee dalkan Maraykanka laga musaafuriyey ayaa jira, iyadoo weliba Biden uu madaxweyne ahay. Aniga si fiican iskula hadalna, weliba wiil ka mid ahay wiilashii, waana daawadaan, wiilashii dalkan laga musaafuriyey kadib markay derbiga kasoo boodeen. Trump marka iyo maxaa la dhihi jiray sheekadan hadda socoto ismusaafurinta. Horta aniga hadalkan White House uu soo dhigay aniga uma bogin. Maxaa yeele horta meesha waxaa ku qoran in ay bartilmaameedsanayaan qof allaale. Fiiri adiga, akhri, qof allaale iyo qofkii derbiga kasoo galay ee si sharci darro ah Maraykanka ku joogo. Kama hadlaayaan criminals, waxyaabahaas kama hadlaayaan. Balantii aan qaadnana waa fulina ay leeyihin. Balantii uu qaado Trump muxuu ahay? Sida dadka xasuusto, wax allaale wixii soo galay sharci darro ku joogo, xoog nagu soo galay, sharciyadii jibiyey oo iska soo gudbay xuduudka dalab iska soo dhahay, waa bartilmaameedsanayna. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ila socday ama maxaa la baraha bulshada hadda waa taqaanaa, 2022kii, 2023kii iyo 2024kii Soomaalida Maraykanka waxay usoo gashay si zaa'id ah, weliba xuduudka dhanka Mexico. Dhalinyaro qaarkood caan ah iyo kuwa aan caan ahayn oo aad u tiro badan, magacyadooda ilaa hadda aniga aqoonin, waxaa jiro Ohio, Minneapolis, Seattle, magaalooyinka waaweyn Soomaalida ay u badan tahay iyo Atlanta soo galay oo joogaa jiro. Dhalinyaradaas Ilaahay tala saarta. Aniga Soomaali Cowboy ahaan, anigoonan qareen ahayn, waxaan socdo uma bogin oo aada maaragtay oga dadkii sharciga haystay. Soomaali waxaa jirto qaarkood baasaboorro qaatay 15 sano ka hor oo ay u muuqato in la isaga daba imaan doono. Anigana ma dhihin hadda ka hor, waxaa yidhi ninkaana yiri dufcadkaana ujeedaan ayaa dhahay dadka sharciga qaatay oo laakiin been ka sheegay qaxootinimada. Soomaaliya waxaa jirto, waan isnaqaana, Soomaaliya nahay, xantaan anaga anugu ekaato. Soomaalida inteeda badan waa la kala gedin jiray magacyada iyo da'da iyo Kenya dadka xasuusto waa la kala gedin jiray. Qofka lacag yar haysto aa booska bedelanayo, dhac saasaa lagu imaan jiray. Marka qof waxaa arkaysaa Kenyan, dhalasho Kenyan wato, baasboor Kenyan wato ama kibandho wato, oo waxaa arkaysaa Maraykan ku yimid qaxooti ahaan. Dadka noocaas laftirkooda maanta baasboor Maraykan haysto aaba argagax uu ku furan yaha ku dhahay. Maxaa ka filaysaa marka dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed oo ilaa hadeertaan sharciga ay haysanin? Waxaa rabaa marka inaan dhaho dhalinyarada horta sharciga ay haysanin ilaa hadeertaan, Kolley Ilaahay tala saarta, Ilaahay tala saarta. Laba korbabo dhibka waa wuu jiraa. Xitaa haddii ay ka dhuumatid ama ay ku qaban waayaan ama wax un ay dhacaan, waxaa adkaan doonto qaabka sharci aan dhihina shaqo aad ku heli lahayd darawalnimo. Waxay hadda dowladda Trump sheeko waxay bilowday inay culeys saaraan shirkadaha bixiyo waxaa loo yaqaano DMV-ga oo bixiyo bahalkan loo yaqaano driving license. Driving licensiga kuwa bixiyo fariinaa loo diray oo dowladda Trump ay u dirtay oo ay dhehayso qof aanan green card haysanin ama basaboor haddaa sharci isku haysi, idinka daba imaan doonaa. Hay-adihii kale ee Soomaalida ee shaqaaleysiin jiray dhalinyarada derbi kasoo booday ama xitaa hay-adaha kale ee qofkan shaqaaleysiinayay qof sharciga haysan, ayaga laftirkooda waxay u muuqataa iyaga dowladda Trump ayagaa noo sheegay hadde in culays ay saari doonaan. Marka waxaa anigu u fahmay ceejin in la rabo in la ceejiyo dhalinyarada Maraykanka joogto oo heer ay ka gaarsiiyaan maba rabo meeshaan aniga si iskee ah la ii musaafuriyo, inay maaragtay sheekada heerkaas ay gaarto. Marka almuhim, xaalka aniga ilama fiicno. Way ku dhawaaqeen maanta oo Jimcaha, waxay leeyihiin musaafurinta diyaaradihii kacay way bilowdeen maalmaha soo socdo. Safaaradaha, maadaama dowladda Trump ee safaaradihii dunida o dhan ay la xiriireen, Hindiya hadda waxaa maqlaya Hindiya diyaarad Hindiya ee leedahay oo dad lagu daabulaa jirto baxay. War Kanadiyana la musaafurinayaa, Jarmala la musaafurinayaa, Africa xoogga ayadu u badan yahay iyo Bariga Dhexe iyo dhulkaas dadkaas ayagana iyo dadkan Latinoga loo yaqaano, Mexico iyo Guatemala iyo Venezuela iyo dadkaasay u badan yihiin. Marka aniga haddaan sii saadaaliyo, waa is dhihi karaa magaalada Muqdisho diyaarada aad u tiro badan oo dad masaakiin ah Soomaaliya meeshaan shaqo iyo waxbarasho usoo doontay ee la celinayo ay u badan tahay. Hal midaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Soomaali badan ay isweydiinayso dadka derbiga kasoo booday iyo dadka viisaha ku yimid laakiin viisihii ka dhacay ee ayaga iska sii joogay isku mid miya? Waa isku mid. Qofka derbiga kasoo booday ee sharci darada weli sharciga weli aa haysanin iyo qofka viisa ku yimid ee viisihiisa uu ka dhacay, waxay u muuqataa isku status inay yihiin. Labadoodaba waxaa loo tixgeliyaa asylees aa loo tixgeliyaa, laakiin waxay ku xiran tahay qofka maanta processkiisa meesha uu marayo. Haddii aad diyaaro ku timid tusaale ahaan 3 sano ka hor, viisihii uu kaa dhacay oo barnaamijka qoladan USCIS ta u tagtay ee lagu aqbalay, markaas weli fursada kuu banaan. Laakiin Soomaalida inteeda badan weli lama aqbalin kiisaskoodii, xitaa interview ma marin. Dhalinyaradaas waa kuwa haligta ee ku socoto.
Kuwan shalay ayay ku daayeen, waa la tarxiilay. Waxaa la saaray diyaarad la yidhaahdo C-17 ayaa la saaray, way ku daayeen. Waa diyaaradda militariga Maraykanka lagu daadgureeyo ama xamuulka loo isticmaalo weeyaan, waa diyaarad military. Haddaba shalay kuwaas way baxeen, laakiin lama caddaynin in ay ahaayeen Mexican iyo inay ahaayeen Guatemala, laakiin waxaa la sheegayaa isku jirkoodii inay wada ahaayeen. Tiro ahaanna waxaa lagu sheegay 80 ruux oo si sharci daraa waddankan ku joogay inay ahaayeen. Haddaba waxaan kula wadaagayaa labadan diyaaradood oo loo diyaariyey in dadka lagu wada tarxiilo. 12 milyan oo ruux oo si sharci daraah waddankan ku joogta ayaa la tarxiilaya ayaa la yidhi. Diyaaradihii lagu tarxiili lahaana waa kuwan, laakiin qarashka ku baxa ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxa ha qabsanan, afkana ha qabsanan, ha yaabin. Halki saac intee ku baxda diyaaradahan oo dadka loo adeegsanayo? Maxayse tahay faa'iidada ku jirta in qarashkaasi oo dhan lagu qarash gareeyo dadkan in la tarxiilo? Haddaba intaanan barnaamijka gudagelin, waxaan ku leeyahay follow isoo dheh. Waay mataqaanaa, 90% dadka idaawada follow iguma ahan, ima follow gareeyaan, waa idaawadaan wayna iga dareeraan. Akhli ma ahan. Follow soo dheh, asxaabtaadana la wadaag. Okay, haddaba diyaaraddan kor aad uga jeedid iyo diyaaraddan hoos aad ka aragto ayaa loo diyaariyey in 12 milyan oo ruux oo si sharci daraa waddankan ku joogo in lagu tarxiilo. Trump alaabtaasuu diyaarsaday. Haddaba diyaaraddan waa midda shalay dadka qaaday. Tan kor hadda aad ka aragtaan waa tan shalay dadka qaaday. Waxaa la yidhaahdaa C-17 ayaa la yidhaahdaa. Middaanna waa C-130E aa la dhahaa, C-130E ayaa la dhahaa. Middan oo laba ah iyo middan oo laba ah Afartaas diyaaradood ayaa loo diyaariyey in dadka lagu tarxiilo. Haddaba marka waxaan kula wadaagayaa shalay diyaaraddan maadaama ay baxday, saacaddii meeqay ku kiraysanayd. Haddaba aan waxyar dib kuu celiyo. 2022-dii Biden tan ayuu adeegsaday, wuxuuna qaaday dad si sharci daraa waddankan ku joogay. Saacaddiina waxaa ku baxday $21,000 ayaa ku baxday. Waa halkii saac diyaaraddan markaad adeegsanaysid, $21,000 ayaa ku baxday. Haddase waxaa la leeyahay shalay waxaa baxday 80 ruux oo diyaaraddan loo adeegsaday, 12 saacadood ayaana la kiraystay. Maadaama 12 saacadood ay kiraysanayd, waxaa la yidhi waxaa ku baxday lacag $252,000 ayaa la yidhi. Shalay tanaa baxday $252,000 muddo 12 saacadood ah, intaasay ku kiraysaneyd. Tan waxaa la yidhaahdaa C-130. Haddii tan la adeegsado, saacaddii, one hour, halkii saac waxaa ku baxda ayaa la yidhi 68,000 ilaa iyo $71,000 lacag u dhexaysa. Waa halkii saac. Waa haddii tan la adeegsanayo. Haddii tan la adeegsanayana waa $21,000. Haddii Donald Trump tan uu adeegsado oo 12 saacadoodna uu kiraysto, waxaa ku baxaysa ayaa la yidhi 816,000 ilaa iyo 852,000 lacag u dhexaysa 12-kaas saacadood. Tan ayuu diray, 12 saacadood uu kiraystay. Qarashka ku bixi doona waxay la eg tahay ayaa la yidhi 816,000 ilaa iyo $852,000 lacag u dhexaysa. Haddii midda kor la adeegsadana waa 68,000 ilaa iyo $71,000 lacag u dhexaysa qarash ayaa ku baxaysa. Marka waxaa la isweydiinayaa faa'iidada Donald Trump ugu jirta in dadkan uu ku qaado diyaaradahan qaaliga ah, qarashkaasna ku baxo. Dadka qaar oo dhaqaalaha ku wanaagsan waxay leeyihiin Donald Trump waxaa u wanaagsan inuu isticmaalo diyaaradaha DHS ta ee markaasi halkii flight lacag $8,577 ku baxda ayaa ficneed ayay yidhaahdeen, inta middaa militariga ay isticmaali lahaayeen oo middan kor $21,000 saacaddii ku bixi lahayd, halka middan hoose $68,000 saacaddii ku bixi lahayd. Waxaa u dhaantay ayay yidhaahdeen inuu isticmaalo midda DHS oo halkii flight ku bixi doonta 8,577. ICE waad aragtaan, ICE waxay bilowday xirxiritaankiisa, aad la socotaanba. Maalmihii u dambeeyey oo dhan shaqada ayay ku jireen. Ku dhowaad 538 ruux oo si sharci daraa waddankan kusoo galay ayay qabteen tan iyo markii shaqada ay bilaabeen. ICE si xawli ah ayay u shaqeynaysaa. Waxa ay ka howlgalayaan guryaha ayay galayaan, kiniisadaha ayay galooyiin, waxay kaloo dadka ku beegsanayaan iskuullada. Ilaa iyo hadda dadka la qabtay oo la xiray 95% waa dadaan Soomaali ahayn. Ilaa iyo hadda lama soo warinin qof Soomaali ah oo ICE qabatay oo xiratay. Dadka la xiray 99% waa dembiilayaal waddankoodina dembi ka soo galay, Maraykankana dembi ka galay. Already waxaa jiro boqolaal helicopter lagu qaaday oo dib loogu celiyey Mexico. Ilaa iyo haddana waxay gacanta ku dhigeen 538 ruux oo intoodii badan dembiilayaal ah oo lagu soo eedeeyey kufsi, inay ka mid yihiin gangs-ka iyo weliba inay ka mid yihiin qolyaha daroogada isticmaala ama gada aan idhaahdee, iyo weliba qolyo human trafficking sameynayay oo kala duwan. 538 ruux oo dembiilayaal u wada badan weeyaan dadka la qabtay oo la xiray. Waxaa jirta cabsi ballaaran oo ka taagan dalkan Maraykanka oo ay baqayaan dadka sida sharci darada ah waddankan kusoo galay. Dhibaatada waxay saameyn ku yeelatay beeraleyda dalkan Maraykanka oo ilaa iyo hadda la la'yahay qof ka shaqeeya beerahii dalkan Maraykanka. Beeraleyda ayaa afka furtay oo waxay leeyihiin waxaan taagannahay meeshii ugu dambeysay oo ah In aanan weli helin qof inoo shaqeeya, maadaama dadkii inoo shaqaynayay ay ahaayeen dad si sharci daraa waddanka ku soo galay. Markay maqleen in la qabanayo oo la xirayana oo dib loogu celinayo waddamadii ay ka soo jeedeenna, way kala dhuunteen. Tani beeralayda dalkan Maraykanka waxay u keeni doontaa hoos u dhac weyn ku yimaada wax soo saarkooda. Sidoo kalena dukaamada iyo subermarketada ayaa laga arki doonaa qiimaha oo kor u kaca.
Qoyskani oo doonayay inay dib u midoobaan kadib sannado fara badan oo ay kala maqnaayeen ayaa markii Bintow Siyaad Aadan iyo labadeeda carruurta ahi ay cagaha soo dhigeen ciidda Ameerika, intii aanayba ka soo bixin gegidda diyuuradaha Dallas ee magaalada tan Washington, waxay noqdeen Soomaalidii ugu horraysay ee dhibanayaal u noqota go'aankii uu madaxweynaha cusub ee Maraykanku soo gelidda dalkiisa kaga joojiyey dadka u dhashay toddoba dal oo Soomaaliya ay ku jirto. Saraakiisha waaxda socdaalka ee garoonka Dallas ee magaalada Washington waxa ay ku wargeliyeen aabbaha qoyskan oo isagu gobolka Minnesota ku noolaa in reerkiisa dib loogu celinayo halkii ay ka yimaadeen oo ah dalka Kenya, maadaama qaxootiga iyo muwaadiniinta dalalkaasi toddobada ah loo diiday in ay Maraykanka soo galaan.
Shakhsiyan go'aankaa aad bii saameeyey, weliba kharash aad u fara badan oo aad u culus ayaa iga baxay, waayo ilaa ugu yaraan saddex tigidh baa iga kansalantay. Ilaa haddana toddoba boorso oo lacag ugu yaraan 5,000 ay iga baxday baaban la'ayba oona gacanba ku hayn.
Inkastoo ku dhowaad 15 saacadood ay ku xanibnaayeen gudaha garoonka, iyagoo markii horena 14 saac oo xidhiira diyaarad soo saaraa, ayaa ugu dambayntii waxaa loo oggolaaday inay dalkan gudaha u soo galaan, go'aankaasoo daalkii safarka iyo diiftii soo jeedkaba ka bi'iyey.
Maantana aad baan u faraxsanahay. Laga bilaabo xalay markii ahayd 2dii habeennimo ilaa hadda farxad ayaanu ku jiraa. Marka xataa farxad darteed seexashadii xataa waan taan heli weynay, macnaha inaan seexanno oon.
Waxaa garoonka gudihiisa ku bannaanbaxayay dadweyne fara badan oo waddankan u dhashay, kuwaasoo aad u diidanaa amarka madaxweynaha cusub ee Maraykanka ka soo baxay. Waxaanay wateen boorar ay ku qoran yihiin erayo ay ku diidan yihiin siyaasadda Donald Trump iyo sidoo kale weero afka Carabiga ku qoran oo salaan iyo soo dhoweynba muujinayay. Arrintaasi iyo go'aankii garyaqaanku uu qayb ahaan ku diiday amarka madaxweyne Trump oo iskaashaday ayaana horseed u noqday in qoyskani oo qarka u tegay inay sii kala irdhoobaan ay dib isku helaan.
Maadaama waddan xorriyad ka jirta uu yahay, inaan hadduu hal qof wax sameeyo khalada inaynan waddankao dhan uu isku raaci karin. Marka waxaan filayaa go'aan qof khalada ka soo baxay inaysan dad kaloo fara badan ayna ku raacayn. Marka waxaan aaminsanahay waddanku inuu yahay waddan ammaan ah oo aan ku sugannahay.
It's just how it looks to us, yeah?
Okay, I get it.
So just suspicious.
Assuming.
We'll just quick check, make sure you've got nothing on you, and then you'll be on your way.
What makes you think he's got something? Yeah.
I've just explained it to him.
Because the way I was walking, innit, fam? The way I was walking, holding my man bag or something, they probably thinking a man's.
It's not just the way you're walking, it's the fact that as soon as it looked like police officers made eye contact with you, you've like turned around and walked off. Yeah, that's what it looked like, okay? That's fine.
But you're not going to get a Safe environment for him.
What's your name, buddy?
He's definitely
Yeah, I know, that's fine. I'll give you a random name.
At the moment, all that can be heard is your name.
That's it.
This is an original one.
It's original, yeah. 'Cause my name's
We're YouTubers. We're literally YouTubers. We do
Yeah, we are the YouTubers.
This is our job.
That's That's fine.
We're YouTubers. No, but what's he done? What's he done though? You're doing your job.
He's an adult. He's an adult. I've explained it to him. If he wants to explain to you, that's not a problem.
Alright, someone's calling me though. Hey, yo, get my phone, get my phone. Someone's calling, man.
Give me your phone, innit?
We can't let you reach in and get Hey, yo, this is a fucking harassment shit, bro. Oh, she's like walking from the station, and then after that, they just randomly stop, man, because they think the man got what, a knife. They think the man got a knife apparently. They think the man got a, it happened yesterday in Hatton Cross Station, where I got stopped by CIDs, and it's happening here. For no reason. They think I got a knife on me. They think I got a knife.
No, you're right. I've explained the reason to you, sir, haven't I?
Yeah. Hey, that bang on
We're an understanding of the reason, all right? And why it's necessary to conduct the search.
314. Kati. Wuuna ii soo diray Daahiru Waare.
Maya, kaa lama rabo, nine waay, kaa nine waay.
Guryahan ma dadkoodii ma xabsigay ku jiraan?
Maya, ninka guriga ku dhumanaya guriga lagu tagi rabaayo suga bal.
Master Sulub.
War ninku been badanaa, maba degenaba balofaloorkaasba ma degenaba war ninku.
Wallaahi oo billahi tan 300 degan yahay.
Ina iga soo waa iga soo baka gaartay floorkuu degan yahay 300 ma deganaya.
300 iyo hadda waxaa maraynaa iyo saddex Iyo hal ka ku xiga waaye.
Iyo saddex.
Iyo two lama rabo, 3 hour.
Waa fujiyey, waa fujiyey, wuu fujiyey.
Ma fujiye. Maya, lama rabo. 300, 300 waa qolkiisa.
Waa fujiye, maa keenteen?
Waa maxaa tir ku celi.
Uf.
Banaanka u baxe, banaanka u baxso.
Wallaahi Daayiro, ninkaas meel qaldan buu wareegayaa, ma waxna weydiisaan?
Wallaahi ma wareegayo.
Banaanka u bax.
Wallaahi oo bilaahi talaahi buuna meeshaan deganayn.
Wallaahi.
Gurigiisa guriga life ka soo gelay maan ahayn.
One second, one second. Waa la kala cararay jamaahiirta. Albaabka weyn hala tagaa, sug.
Albaabka weyna magaca ku qoran yahay, sax waaye listiga.
Ee, magaciisa ku qaban.
Meesha boostada.
Si kore oo si kore, si kore.
Ah, meesha Meesha boostada.
Maamaane. Magaciisa ku qaban weligaa siyaasadda Simcaal.
Hadda ma Maraykan laga xaqdaynaya?
War bal rufiyaankan, rufiyaankan ninka raadinaya maxaa
Walaalkeen maqli jirta maqaayadiisaa ka qadeynaya.
Walaa lambarka waa fujistay, waa fujisay kula.
Meesha uu iisoo duubsakariye oji inta waa isku meesh, waa isku nooc.
War bal maya, naagan asagu ninka raadinaya muxuu ka wataa?
U shaqeynaya, maxkamadda u shaqeynaya.
$700 loo baahan yahay, 700.
Ma 700 buu qaatay?
700 la rabaa. Ani afgirgiis ma aqaano, yaan xiisanayaa.
Ninka shan qofkeena waa elef dhibaash, bismillaah.
Baabuurkiisa xitaa waa la raadinaa baabuurka.
May, baabuurka iska dhaaf, baabuurka iska dhaaf. Kor naga tusa dareeska bas.
Wallahi waa kaa xaaraan lacagaa ku cunto. Ilaah baa ku dhaartay bildinku joogay.
Sariirtoo ku jira, sariirtoo dhex galaya, ma joogo, sariirtoo galaya Xuseen.
Andi garoonka ka soo baara, andi garoonka.
Fiiri, fiiri, hadda xataa wuuna daawanaa, gambaleelka xataa ma furaayo, wuu dhegeysanaa, ma fahamti? Ilaa wuuna la socdaaye.
Look at me.
Adkaati.
This is Xuseen OG oo
This is an OG. Sariirta hoostiisa kala soo hadlaynaa.
Rufiyaamadiisiiba.
Sariirta isbishaalka, sariirta ciyaalka ku jira, cunug yarkaa sariirta ku dhuumanooya.
This is Xuseen OG. Asagaa ka horeeya iyo rufiyaamadiisa.
This is an OG. Look at me. Waan dhuumanaynaa.
Look at me, soo qora, look at me. This is Xuseen OG.
Cafiya.
Daahiro, Daahiro, ma maqli jirta ee Farmaajo filada ka soo bax? Hadda Xuseenoo sariirta ka soo bax waaye.
Xuseen OG guri islaameed baa la wareegaya ilaa hadda.
Fiiri, ii keeda hal mar.
Kaatay u fogaan.
Wallaahi saxan, wallaahi bila tan anoo isto.
Fiiri Daahiro, annaga waxaa maqli jirnay filada ka soo bax, hadda sariirta ka soo bax. Xuseen Oji sariirta ka soo bax. Waa adkaatay wallah.
Markay adduunya kugu dhaantay wasaan oo kale, wallahi.
Ah, gurigaada marka laga dhex wareegaya iyo baankinkaada iyo baabuurkaada.
Aniga waxaaba iigu dar aawe libaaxnimadii aawe.
Iyo bootadii iyo xumbadii afka laga keenayo.
Marka uu hadlayo waxaad u qabtaa balaayada ka dhax.
Libaaxaad malaysaa haddana kaamiro.
Meesha ma jiraan.
Mobile iPhone lagu raadinaya, ka waran ninkii dhama.
Life baa lagu raadinaya ninkii libaax iska dhigay. Life baa lagu raadinaya, waa dhuumanaya. Soo bax wariya hooy.
Ku feer waxba uma haysan annaga lacag ku daray.
Wallaahi bilaahi tallaahi Xuseenow, haddaa maqlayso intaan soo
Intaas hadduu sameeyaba waaba nin raga hadduu samayn karo.
Nin rag ahaa lahaa waxa rabna maaha.
Hadduu intaas samayn karo.
Magaca Ilaahay, haddaa aniga ahaa lahaa intaa madax bistoolad ka saara dhihi lahaa gurguuro kana raadinayo.
Adiga mooryaana tahay, laakiin Xuseen Ooji ma samayn karo.
Ilaahu diinta iga saar, diinta Ilaahu iga saar. Dairow waa ka gurgursiin lahaa soo dhex wareegaya billigeyga.
Rukub.
Ciyaar xamaraa taskari oji adigu ma jirtid ii kaada abto.
Kaatay oo fogaatay, wallaahi bilaahi.
Wallahi billahi tala inta gurigeyga la yimaada la ii gargaraacaa naftuu mar bay godaa, wallahi, wallahi inaan sariir hoosteeda ku jirin. Lugihii Maraykan shal uu ku yimid oo meel kasta ku tegi karaa.
Banaanka u bax, banaanka meeshu waxaan rabaa kow.
Hadaa baxas, hadaa bax, hadaa baxas.
Xuma geeriya corona dhihi jirta reer Xamarka, ma fahanti? War iska soo bax Xuseen Oji, banaanka soo bax.
Xuseenow waa ku arkaas. Xuseenow, alow Master Sulub.
This is Xuseen OG.
Master, this is Sulub. Master Sulub bedel. You are, I see you. The special need, the special need baby pet, please wake up.
Special force.
Fiiri, maalin hore waxaan u qora mataqaanaa? Waxaan u qora mataqaanaa maalin hore?
ICE aan u qoray.
Kan waa reer baadiye, ilaa hadda ma boostadii buu garan layahay.
Fiiri, maya, boostada bara boostaha ku qabowriya meesha kore rabaa kor. Fiiri, dhegeyso, sheegan ku haya. Maalin hore waxaan u qoray, mataqaana, meel waxaan ka soo arkay AIS ma A may, waxaan ka soo arkay ICE aan soo arkay meel ku qoranta. Maadaama reemiyi aan ahay, ICE aan u qoray baraf. Ninkii 55 jeer buu isoo wacay nimankii.
Wuxuu ku yiri boqor uu ku yiri miya iyo ugaasi?
Waxa uusi ii soo qorin mal naftaa qabatay.
Wara aniga hiidka i gaaray, telefonka weyn baan soo qaadanaya, Dairo, isoo qabo.
Maxaa dhacay?
Muxuu ku qoraa telefoonka weyn?
Bistoolada weyn aa maqli jiray, telefoon weyn badan.
Ah.
Wariyaa Ilaahay yaqaan. Wallaahi billahi ninkaas bedelkiisa anaa hadda ahaan lahaa waa soo bixi lahaa.
Wallaahi billaahi tallaahi, hadda fiiri, Zakariya iyo Xuseen Ooji soo maahan booska Xuseen hadda uu dhudhuumanaya.
Aliga wareejiyaan ilaa
Zakariya doonay.
Hadda guriga dhismihiisa ka raadsinaa marka inuu streetka tusaa streetka.
Si toos ah.
Waraa waara waa daashaa u socotay. Bismillah.
Waxaas laguma daalay.
Meesha waa
Intaa ka baxday, intaa gashay, baarkinadaa ka soo baxday.
Hadda annaga maxayda aysan noqono ma ninkii raadinayna?
Qof dhuumanaya fahan qof dhuumanayo.
Annaga ICE, Buildingka kor nagala tusi rabaa.
Wallahi waa kaastaa, wallah.
Waa kana guriga afkiisa.
Wallahi waa
Aad iyo aad.
Wallahi asaga waaye.
Waa 345.
Can you open my car is the other side.
Guriga kale uu ku jiro mausan ahayn de marka.
Ya.
Kanaa saxdi ah qaybtan horta, qaybtan waa qaybtii asaga uu deganaa.
Waxba gurigiisa ka fadhiya, iska soo bax marka.
One second. Banaankaan hadda.
Daahir, waxaa ka baqaa saaxiibtiisina imaa TikTok, maxaa noogu dul meereysanaya, Daahirow?
Iska dhaaf, iska dhaaf. Okay, waa sax, waa sax waayan ku dhaha, anaa kaa hubo.
3845, haa, waa fadhiya adres.
Waraa Daar Calasow, ma hay'addii ICE baa isku bedeshan dadka soo qabanaysa?
Maya, ninkii oo booteynaya Xuseen, ha aniga I'm fucking cuqubadii hooyadiisa, cuqubadii Cabdimaaligaa haysata, ilaa cuqubaha nuurin, cuqubadii Cabdimaaligaa haysata.
Hadda ninka saa wuxuu u raadinaya, ma ninkii waaraha baa maanta oo dhan Xuseen Ojiye gurigiisa?
Waare Sakariya Ojiya ka daran, Sakariya Ojiya soo duubana muku hayaa filim muku shidaa.
Waa ugu dheeray naga daa waxaas wallaahi.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa, Sakariya Ojiya tagaa soo sawiray gurigiisa.
Sida loo hadlo.
Wixiisa oo dhan.
Sida loo hadlo haddii dad la isaga dhici lahaa maxaa bii lahaa?
Wareere, maxkamadda waa waalatay, maxkamadda.
Maxkamadda way waalatay, maxkamadda xartana way waalatay.
Wiil Soomaaliya oo reer Columbus ah ayaa ICE xirtay. Waxay xireen ayaan horeeto, dhowr beri laga soo wareegay. Wiilkan Soomaaliga wuxuu ahaa dhalinyarada darbi kaboodka, weliba dhowr sano ka hor ayuu imaaday. Maxkamad ayuu maray keeskiisa. Marka maxkamaddii uu ku dhacay, removal ayay u qoreen. Removalkii asagoo haysto oo iska jooga waddankaas ka shaqaysanayo ayuu guursaday. Kabacdi waxaa gabar citizen waxaa u xaraysay the I-130. Marka green card interview ayuu lahaa ayaan reeto. Marka USCIS ayaa wareysanaysay gabadhiyaa loo wacay, gudaha galay, waa la wareystay, asagiyaa loo wacay iyo lawyeradii la socotay. Markii wareysigooda green card interviewga dhammaaday baa officerkii wareysanayay wuxuu dhahay, "Isagoo marti baa noo timid, martidan ayaan soo gelinayaa." Martidii waxay ahayd ICE. Marka albaabka ka furay, way soo galeen, waxay ku dhaheen, "Hebel hebel waa xiran tahay, markii hore removal aa haysatay, removalkaas ayaanu tixgelinaynaa, marriagekan iyo keeskan aa wadatid shaqo kuma lihin." Meeshii ayaa ku xireen xaaskiisoo fadhido, lawyeradiisoo fadhido iyo xataa officer USCIS oo fadhiyo. Way xireen waana wateen. Hadda xabsi ayuu ku jiraa, lawyerkii ayaa weli dacwoonayo, laakiin xaaladda ma fiicna. Marka ICE waxay dadka ku gaadayaan maalmahan, waana arkayseen videoyaal meelaha interviewga N-400ka, green cardka USCIS xafiisyaasheeda ayay ku gaadayaan oo way isla shaqaynayaan. Qofkii dhib galay, qofkii removal haysto, Qofkii rabin ama qofkii rabaa inay qabtaan, halkaas ayay u fadhiyaan. Marka dadka khaasatan removalka haystoo kale ama maxkamadday tegayaan, kiiskiyo socdo, qofka markuu maxkamadda ku dhaco banaankiiba taagan yihiin, horey qofka dafaayaan haddii removal la siiyo ama rejection la siiyo. Si wiilkan oo kale rejection la siiyey ee keeskiisana mar hor u ahaa. Marka keeskii horaa la yidhi waanu kuu tixgelinaynaa. Marka ha loo soo duceeyo wiilkan, waa wiil reer leh oo wiil carruurtiisa xataa Maraykan ku dhalay, bal in uu Ilaahay gacmahooda ka soo saaro. Looyaradiiyaa weli doodeyso, welina wax cad kama soo bixin, lama soo deyn. ICE detention ayuu ku jiraa ayay la aadeen. Marka halkaas waana keeskii ugu horreyso dabcan aan Columbus aan ka maqlo ama aan ka arko. Marka dhalinyarada darbi kaboodka ha la is ilaaliyo, ha la foojignaado.
Dad kale waa la soo daynayaa iyo wiil kadib baa la soo daynayaa. I guarantee you, Gariiqaan lama soo daynayo. Gariiqaan wuu tegayaa, lama soo daynayo. Laakiin Ilaahay isagoo bad qaba oo nabad qaba oo aan waxba gaarin, Ilaahay maaragtay nabadgeeyo, dhibaatana Ilaahay lama kulan siiyo, nolol ka fiican tii uu ku haystay Maraykankana Ilaahay ha siiyo. Laakiin waa madadaalo qofka kule waa la soo daynaya. Anigu waan idiin hubaa taas inaan la soo daynaynin, taana idiin hubaa.
Inaadan maanta iga qor, dib dambena waxay weydiini. Maanta iga qor, dib dambena.